Baadhayaal ka socda dowladda federaalka ee Maraykanka ayaa xabsiga dhigay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya oo ku noolaa magaalada Springfield ee gobolka Virginia. Colonel Yuusuf Cabdi Cali oo loo garan og yahay Tuke, da'diisuna ay tahay 69 jir, ayaa waxaa xidhay ciidan gaara, waxaana loo haystaa gaboodfalyo ka dhan ahaa xuquuqda aadamaha oo lagu eedaynayo inuu galay sannadii 1980-meeyadii. Dembiyada loo haystana waxaa ka mid ah dil baahsan, jidhdil, ciqaab iyo xadhigaan kala sooc lahayn. Waaxda amniga gudaha ee Maraykanku waxay sheegtay in Colonel Yuusuf uu ahaa taliyaha guutadii shanaad ee ciidamada nidaamkii keligii taliska ahaa ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre intii u dhexaysay bishii Mey ee sanadkii 1987-kii ilaa bishii Julaay ee sanadkii 1988-kii. Sanadkii 2019-kii ayaa maxkamad fadhigeedu yahay gobolka Virginia waxaa Tuke ay ku heshay dembi ahaa inuu jirdil u geystay nin xoolo dhaqato ahaa. Ninkaasi waxaa loo xukumay magdhow lacageed oo dhammaan nus milyan dollar. Derek W Gordon oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda la yidhaahdo HSI oo dabagasha dadka dembiyada gale ku nool Maraykanku waxa uu sheegay inuu rajo ka qabo in Tuke uu ka jawaabi doono doorkii uu ku lahaa dembiyadii dhacay. Colonel Tuke ayaa waxa uu madax ka ahaa ciidan milatari ahaa oo fadhigoodu uu ahaa degmada Gabiiley ee dhanka galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa dabayaaqadii sannadii 1980-meeyadii, waxaana lagu eedeeyey gumaad, inkastoo uu beeniyey eedahaasi. Laakiin 3 sano ka hor waxaa lagu helay dembi ah jirdil uu geystay, haddana waxa uu xabsiga ugu jiraa dacwado hor leh oo culus oo lagu soo oogay. Colonel Tuke intii uu ku noolaa Maraykanka ayaa dhowr jeer waxaa goobo uu ka shaqaynayay ku booqatay warbaahinta caalamiga si ay wax uga weydiiyaan eedaha loo haysto, hase ahaatee waxa uu diiday inuu la hadlo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.